Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga dunida ciyaaraha Tube iyo hadahan oo kale ka daawataan. Daawadayaal, qodobo xiisa badan ayaan idinku haynaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Pep Guardiola oo isagu ka hadlay Manchester City, macalinka haatan layliya in Xavi waqti uu qaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga noqotaba. Naby Keita oo isagu ka hadlay bandhigiisa kulankii ugu dambeeyay oo taageerayaashu ay ammaaneen. Daayarka kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford oo lala barbardhigayo xidiga Cristiano Ronaldo, iyo weliba Rakitic oo la tilmaamayo isaguna naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ay dooneyso. Liverpool iyo Milan oo xidig isku haysta, iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal taageerayaashoodu oo mar kale weeraray xidig kale oo safkooda ka tirsan. Luis Figo oo ka sheekeeyay doofaarkii ay ku tuureen ama madaxii doofaarka ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku tuureen markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo weliba abaalmarinta Globe Sport oo lasoo bandhigay xidigaha u tartamaya. Mar kale xidiga Rivaldo oo isagu kusii diray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Neymar isaga tag, halkani munaasab kuguma yiri, iyo Solskjaer oo isagu ka sheekeeya Pogba waqtiga uu soo laabanayo. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Tababaraha u dhashay wadanka Norway Solskjaer ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United haatan inuu sheegay waqti dheer isagu inuu ka maqnaan doono Paul Pogba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, ayaa isagu wuxuu haatan ka hadlay kulanka toddobaadyada soo aadan iyo weliba xaalada kooxdu siday noqon doonto. Sidoo kale waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka caawa. Solskjaer ayaa la tilmaamaya xaaladiisu haatan xidiga Pogba isagu inuu sheegay in waqti dheer uu qaadanayo, islamarkaana haatan aysan sahlanayn in garoomada lagu arko. Ma garan karo waqtiguu soo noqon doono ilaa iyo bisha December, ayuu yidhi, sababtoo ah xidigu weli ma uusan caafimaadin, dhaawiciisu miyuu kasii daray ayaa layidhi. Isagu wuxuu sheegay in waqtigaasi uu soo noqon doono, ka horna aan la arki karin, gaar ahaan kulanka Sheffield United, isagoo sheegay xaaladiisu markaa in la qiimeyn doono. Victor Borba Rivaldo, halyegii hore xulka qaranka wadanka Brazil, iyo ninka isku wadanka yihiin Neymar Junior ayaa isagu la hadlay, islamarkaana wuxuu kula taliyay inuu isaga tago Paris Saint Germain marka uu furmo suuqa kala iibsiga, islamarkaana uu ku biro naadi weyn. Wuxuu sheegay in shabakada Fox Sport isagu maruu la hadlayay. Neymar ayaa la tilmaamayaa bishii suuqa uu furnay August isagu wax waliba uu sameeyay sidii Barcelona uu noqon lahaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku fashilantay heshiis inay la gaarto Paris Saint Germain, taasoo ugu dambeyn ku adkeystay inay sii haystaan Rivaldo. Ayaa la tilmaamaya isagu ninkan xadiiqatul umara inuu ka tago ayuu kula taliyay. Sidoo kale ninkan ayaa yidhi: "Waxaan rumaysanahay Neymar isagu waa inuu ka taga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain haddii uu doonayo inuu noqdo laacib aada u fiican," ayuu yidhi. Isagu wax waliba ayuu u sameeyey sidii uga tegi lahaa xilciyaareedkan bilowgiisii, laakiin Paris Saint Germain iyagu ma ahayn kuwo ogolaaday. Paris Saint Germain waa naadi cajiiba, laakiin maaha mid munaasib oo ah Neymar Junior, ayuu yidhi. Laacibkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba caalamka. Sidoo kale naadiyo waaweyn ayuu u sheegay sida naadiga Barcelona iyo Real Madrid iyo weliba naadiyo kale oo Ingiriiska iyo Jarmalka in halkaa uu ku biiro si wax badan ugu sameeyo. Wuxuu sheegay naadi awood u leh inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League in uu tago. Marinta Globe Sport ayaa lasoo saaray xidigaha u tartami doona, waa la arkay. Abaalmarinta xafladeedu waxay ka dhici doontaa dhammaadka bisha December wadankaasi Imaaraadka Carabta, waxaana xaflada iyadu xidigo dhowra u tartami doona, islamarkaana abaalmarinta halkaasi goobjoog u ahaan doona. Sidii abaalmarintaasi lagu caleemo saari lahaa xaflada ayaa lagu qaban doonaa caasimada Dubay, iyadoona la tilmaamayo in muhiim ay u ahaan doonaan xidigo muhiima inay kasoo qeyb galaan xafladda. Alisson Becker ayaa ku jira xidiga u tartami doona, Bernardo Silva oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, Maxamed Salaax iyo weliba xidiga kale Sadio Mane, lagu daray Virgil van Dijk, intuba waxay kuwa tartami doona. Ansu Fati oo kooxda kubadda cagta Barcelona, Jadon Sancho oo Borussia Dortmund, Haaland oo Salzburg iyo weliba Kluivert ee xidigaha daayarka kamid ayaa Joao Felix.
Sidoo kale xidigaha kale u tartami doona kuwa ugu fiican abaalmarinta waxaa kamid ah ama kooxaha Ajax, Liverpool iyo weliba naadiga Olympique Lyonnais qeybteeda dumarka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiyada dhowrka ee tobabaryaal ay soo leeliyeen sida Jamaal Belbade oo isaga kusoo guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa, Algerian u qaaday, Erik ten Hag oo isagu Ajax, Fernando Santos iyo weliba sidoo kale Jurgen Klopp, Massimiliano Allegri ayaa waxay yihiin iyagu kuwa u tartami doona. Haligii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luis Figo, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay habeenkii samadu madaxa doofaarka uu kaga soo dhacay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashoodu madax doofaar ay kusoo tuureen kulankii ugu horeeyay Clasico uu ciyaaray, kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid uu isagu ku biiro Barcelona si toos inta uga soo tagay oo Real uu ku biiray. Ninkan ayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ay u arkaan khaa-inkii weyna, waxaana iyagu ay ku tilmaamaan mar waliba ay arkaan inuu khaa-in yahay, islamarkaana caalamka kubadda cagtu xidigan uu isagu fasahadiyey. Jirada Marca ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Markii anigoo aan tuurayay koornada, islamarkaana waxaan doonayay si caalami ah in aan u tuuro oo aan diradda saaro, laakiin suuragal ima ahayn, sababtoo waxaa jiray wax badan oo lagu soo tuurayay oo garoonka gudihiisa kusoo dhacaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in dhalooyinka Coca-Colada iyo waxyaabo kale garoonka lagu soo tuuray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaan ogaaday maalintii xigay in iyagu fursad ay iisoo tuureen, islamarkaana madaxa doofaarka dhinacayga uu yaalay. Ma dareemin waqtigaasi, laakiin waxaan xasuustaa marka in aan xasuustay amaba aan markaasi maalinta labaad aan ogaaday. Barcelona ka tegitaankaygu waxa uu ahaa in aan helin qadarintii maamulka aan ku lahaa. Waxaan ahaa keliya shaqaale, islamarkaana aan helaynin qadarin. Sidaas daraadeed tani ayaa keentay inaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaga tago. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamay iyaguna in ay aflagaadeeyeen xidigo ka tirsan safkooda, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Aubameyang, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Arsenal taageerayaashooda beriyahan ay ku kacsan yihiin xidigahooda. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kulamadii ugu dambeeyay xaaladeedu galabgalab ahayd. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay barbara inay galeen, kii ka horeeyana la garaacay. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal difaaciyadeeda inkastoo laba gool ay dhaliyeen, haddana waa laga soo barbareeyay goolashaasoo marna waxaa la tilmaamaya iyagoo muhiim inuu u ahaa, laakiin saddexda dhibcood waa kulankaasi way qaadan kari waayeen. Kii ka horreeyeyna iska badaayo, Sheffield ayaa ku kala baxday. Xhaka haddii uu aflagaadeeya maantana waa xidiga lagu magacaabo Aubameyang, kaasoo isagu la tilmaamayo qaar kamid ah taageerayaasha London, islamarkaana waqti uu gaari watay iyagu ay aflagaadeeyeen. Baraha bulshada ayaa la tilmaamay in lagu soo bandhigay muuqaal Aubameyang, kaasoo isagu aflagaado iyagu kala kulmay qaar kamid a taageerayaasha Arsenal, islamarkaana waxay keentay tani inuusan u jawaab celin. Mid kamid a taageerayaasha ayaa waxa uu sheegay in qarash fara badan uu kaga baxo, islamarkaana sanadkii lacag dhaafaysa 2000 oo pound ay kaga baxdo, islamarkaana aysan ahayn mid sidaasi inay u ciyaaraan macquul ay tahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale AC Milan ayaa la tilmaamaya inay u dagaalayaan siday u heli lahaayeen xidiga Daniel Rugani, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo heshiiska ugu daray kooxdaas ilaa iyo 2023-ka. Wararka ayaa waxaa intaa ku daraya naadiga reer Talyaani iyadu in ay dooneyso inay ku dagaalanto islamarkaana xidigan ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin naadiga reer Talyaani Juve ayaa sidoo kale iyaduna dooneysa inay xafidato xidigan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Maurizio Sarri ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in Rugani isagu uusan jeclayn, islamarkaana xidigaha da-da yar isagu ka fadilayo. Calcio Mercatona waxay ku waramaysaa labada naadi inay dadaal ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen, islamarkaana Manchester United ayaa la tilmaamayaa in iyadu wax waliba u sameyn doonto sidii xidigan safkoodu ay u keeni lahayd. Sidoo kale Arsenal ayaa kamid ah, sidoo kale naadiyada Milan iyo weliba Liverpool intuba waxay yihiin kuwo doonaya oo xidigan doonaya inay qaataan. Rugani ayaa la tilmaamayaa in isaguna muhiim uu yahay magaalada Torino joogitaankiisa. Nadiga Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay dadaalka loogu jiray Ivan Rakitic, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa habeenkii xalay ahaa kasoo muuqday garoonka Camp Nou ciyaar ka dhacaysa, markaasuu gool uu ka caawiyo xidiga Lionel Messi, balse wejigiisa waxaa ka muuqatay dareen aan farxad lahayn, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu ka daalay joogitaanka gudaha Camp Nou, gaar ahaan kuraasta kaydka. Inta badan fursadna isagu ma uu helin inuu la tartamo xidigaha kale sababo ku aada mustawihiisa hoosuu dhacay. Waqti wuxuu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, balse Rakitic ayaa la tilmaamaya haatan mustawihiisu wax badan inuu iska bedelay. Naadiyo dhowra oo Manchester United, Inter Milan, Paris German, Juventus iyo kuwo kale yihiin ayaa u dagaalaya Ninkan ayaa sidoo kale naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ay kusoo biirtay, islamarkaana ay dooneysaa garoonkeeda inay keento. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Schalke, Sevilla iyo weliba naadiya dhowr inuu isku maray kahor inta uusan ku biirin kooxda Blaugrana 2014-kii. Rakitic ayaa haatan mustawihiisu wuxuu yahay mid hoos uga dhacay laba xilciyaareeda lasoo dhaafay, walow isagu wiilka Valverde uu yahay, haddana xidigo cajiiba ayaa booska kala baxay oo Dion iyo weliba Arturo Vidal iyo xidiga kale Arthur Melo. Xidiga da-da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford ayaa la tilmaamaya isagu bandhig cajiib inuu sameynayo kulamadii ugu dambeeyay, waxaana la tilmaamaya xidigan inuu gaaray toddobaadkan 50 gool, walow dhaafi kari lahaa kahor inta uusan lumin goolkulaad. Wiilkan cajiibka ayaa la tilmaamayaa in uu hogaaminayo weerarka Shayatiin Alxumr. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United goolalin la dhibaatoonayso, haddana waxaa leeyahay xidig wuxuu ku dadaalayaa sidii dadaalkiisu isugu geyn lahaa, islamarkaana wax waliba ugu sameyn lahaa qancinta weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo maamulkeeda. Haddaba waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United markii xidiga dhowra safkiisa uu ka diray, kuwa cusubna uu keenin, xidigan ayaa xitaa wuxuu ka fiican yahay Ronaldo marka la fiiriyo kulamada 50-ka gool oo Ronaldo ku dhaliyay, weliba Rashford isagu ku dhaliyay. Rashford ayaa 183 kulan isagu ku dhaliyay 50 gool isagu ciyaaray, halka Ronaldo 188 kulan isagoo u suura gashay inuu ku dhaliyo. Haddaba wiilkan ayaa mustaqbal ku leh, markaana caalamka kubadda cagta wax badan ka sameyn karaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ee wadankaas Ingiriiskana waxaa leeyahay iyadu haatan waxay si weyn u ammaaneysaa xidiga Naby Keita, islamarkaana bandhiga cajiiba ayaa isagu xidigan uu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay ciyaaray. 24 jirkan ayaa jamaahiirta Reds ay si weyn u ammaaneen kulankii koobkii UEFA Champions League, markaasuu 4 gool iyo gool ay Genk kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu xidigan in muhiim u yahay, islamarkaana kulamo badan suurtagal ay tahay lineupka inuu ciyaaro, iyadoona la tilmaamayo kulanka Arsenal xitaa lineupka in lagu soo bilaabi doono. Koobka Carabao Cupka ayaa la tilmaamaya isagu in kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ciyaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in nadiga kubadda cagta ee Liverpool aan u ciyaaro, mustawahayguna uu hoos runtii u dhicin kulankii ugu dambeeyay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay awoodda jir ahaaneed: inaan sare u qaado ayaa ii muhiim ah, in badan ayaan banaanka garoonka kusugnaa mushkilada ku aadan dhanka jirkayga. Haatan xaaladeedu waxay tahay mid fiican, waan waafaqaya, laakiin waxaan u baahnay wax badan inaan sameeyo, ayuu yiri. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu si weyn u ammaanay Xavi, islamarkaana uu sheegay Barcelona waqtiga ay tahayba ninkan inuu tababaro u noqon doono. Xavi ayaa wuxuu kamid ahaa jiilkii dahabiga ee tababare Pep Guardiola, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya xidiga wax badan inuu la sameeyay. Idaacadda Radio Catalonia waraysiga uu siinaya ayuu yiri: waqti ahaataba ha dhawaato ama ha dheeraato, Xavi wuxuu ahaan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Xavi waa macalin weyn, islamarkaana wax badan ka sameyn kara. Lacib ahaan isagu wuxuu ahaa lacib cajiiba oo geesiya, wax badan sameyn kara, islamarkaana ku dhiirada in shiyaalo ama waxyaabo cajiiba uu sameeyo. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.